Biyo isku shubeen. Marka dhulka waa in laga dhameeya nimanka, weliba dadkooda waxgalka ah waa in nag laga dhigo.
Codadkan soo socdo qayb qayb ayaynu dhegeysan doonaa. Si guudna waxay uga hadlayaan insha Allah xaaladda Laascaanood iyo weliba gobolada SSC. Haddaan ku bilowno codka u horreeya ee ujeedada laga leeyahay ama weerarkaasi loo qaaday, waxaa weeye midda tan ee marka hore balila daawo.
Biyo isku shubeen. Marka dhulka waa in laga dhameeya nimanka, weliba dadkooda waxgalka ah waa in nag laga dhigo, nag laga dhigo. Sirdoonku si fiican hawl fiican buu hayaa. Marka sidaas weeye. Dumarka markay daalaan, ta kale dumarka waaba waxa weeye imika dhallinyaradan ku nidhi sirdoonka talooyin badan baan la wadaagno. Waxaanu ku nidhi gabdhahoodana guursada si ay buuq iyo qaylada u daayaan. Dadka waxgalka, dhalinyarada waxgalka iyo dadka halabuurka iyo waxaasoo dhan, jugta jug baa ka horreysay. Way soconaysaa, way soconaysaa madaxweyne, way soconaysaa hawshani, si fiican bay hawshu socotaa.
Taasi waxaan u malaynayaa in wax badan inuu kaaga baxay xaaladaas iyada ah. Waxaa inoogu xigaa hadal isagana kasoo yeeray Muuse Biixi markii uu Boocame meel ku dhow mataqaana uu tegay, isla markaana uu ka hadlayay hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Soomaaliya ee nagu soo duushay iyo weliba mar kasta oo madaxweyne uu Soomaaliya u imaado cusub inuu duulaan nagu soo qaado. Bal haddaba duulaankaasina muxuu ka warramay?
Ilaa uu dab ku ooga Somaliland oo colaad ka abuuro saldhigi maayo. Kuwii hore aanu ogeyn, Xasan Sheekhna shalay wixii uu ku hadlay waa wada maqasheen. Shalay Xasan Sheekh maba jiraana, hadday doonayaan waxoogaa ay ku ceshceshaan, waana saxiix buu ka sugaya hadal o dhan. Waxaan filayaa taa inaanay Puntlandna la qabin dadkeedu, Dhuusamareebna la qabin, iyo maxay ahayd Galmudug, Kismaayana aanay la qabin dadka jooga wixii macquule, waayo dad waxaa isku yahay maba nihinba.
Maxamed Jibutaabi oo ah nin reer Laascaanooda, isla markaana si weyn looga garanayo, ganacsada ah, muxuu ka yidhi dilalka ka dhacaya inta badan Laascaanood isagoo ka hadlayan?
War aragtida qabatay 200oo caashabadhiya ee qof la dilay, maalin walba qof Laascaanood lagu dilay qaban weyday ee caashabadhida tustay, aragti dheeraanta intay ka qabto. War Hargeysa 200oo caashabadhiya nin Yamaniya lagu qabtay. War ma waxay qaban kari waayeen Laascaanood? Maalin walba qof baa lagu dilayaa. Ma waxaad leedahay qofkii caashabadhidaaba ayaan badan baad leedahay? Somaliland laba reer oo hartiyaa ku jiray, Warsangeli iyo Dhulbahantaa ku jiray. Warsangeli waad ogtoo dee cag baa lagu reebay, Dhulbaantana wuu ku xigaayo. Saddex wasiiroo cawruga famise waa laba talo war kama haye, waa saddex baan u malaynayaa.
Salaadiinta Somaliland shir jaraa'id bay qabteen maanta, dhammaan ama gedigood bay isku imaadeen, iyaga oo si toosa u dhaleeceeyey wixii ka dhacay Laascaanood.
Dhigayaga waxaa ku soo dhacay dagaal Isaaq iyo Dhulbahante. Sida ay salaadiintii igu horreysay sheegtay, ma hayno, mana jiro, mana dhici karo. Wax alle wax arrintaa ka jirtaana ma jirto.
Ma jiro wax Isaaq la yidhaaho ama qabiil la yidhaaho oo ku tashaday dhib inuu Dhulbahante u geysto. Waxaan hadalka shaarka uga qaadaya dee raggii la filayey adduunka, dee odayaasha ka ahaa, rag badan oo ka mid ah baa akhriyey waxaanaan annagu haynin oo wallaahi haynin oo aan jirin. Haddii aan la dejin raggii 100-ka qof ee dhowdhow ku dilay Laascaanood ee la qaban waayey, maanta shaadhay gashadaan bay helayaan.
Salaan kadib, waxaa noo timaadeen dee annagoo shidaalsanayno guurayna, ballan maynaan lahayn. Waa dalka waa la difaacayaa. Arrimaha Laascaanood ka socdana waad ka warhaysaan oo inii sheegi mayno. Waa difaacaynaa, gudaha la suu gelaya.
Aan kasoo gudubna marka, intaasi waa hordhaca barnaamijkeena. Haddii aan u imaano maanta iyo weliba xaaladda Laascaano, waxaan la soconnaa saaka markuu waaga baryay in ciidamo hor leh oo militariya in lagu soo daadiyay magaalada. Xaalku faraha ayuu ka baxay, haddana mataqaana gacmaha ayaa iskula tegay, wuu adkaaday. Taasna waxay ka imaatay markii la arkay shacabkii in xabad nool nool lala dhacayo, dhishiikayaal intii loo rakibay lala dhacayo. Waxay keentay marka in la isdifaaco, isla markaana dal iyo deedba laga qayliyo. Hadda arrintii Soomaaliya way ka gudubtay, Warbaahinta caalamka ayaa daabacayo xasuuqa ka socdo Laascaanood. Aljazeera iyo weliba telefishinada waaweyn ayaa laga tabinaya. Sidoo kale waxaan la socnaa iyada lafteeda madaxda Soomaaliya inay arrintan ay ka aamusnaayeen muddo dheer, balse maanta ay ka hadleen markay arkeen in adduunkii wixii ay gaartay xaaladdan faraha ka baxday. Saleebaan Koore maalin wuxuu sheegay in dadkii dhintay aas la siinay, waxay ku aastaan dadkooda. Waana hadalka muxuu ahaa baasiinka ku noqday xiisadan ee sii huriyey ee halkaa gaarsiiyey. Dhimashadii Hadraawi kadib ilaa 20 ku dhawaad baad sii maraysaa dhimashada. Maxaa keenay marka? Saleebaan waxaa weeye dadka deegaanka, isla markaana hadalkiisa uu soo qoray maalin dhaweyd wuxuu ahaa mid qadaf weyn ayuu ahaa. Maantana mar kale ayuu hadlay, isagoo weliba ku jeesjeesaya dadka gobollada kasoo jeedo, oo uu leeyahay waxaa lagu soo duulay Somaliland, waxaa lagu soo duulay gobollada SSC, si muxuu ahaa loo muujiyo ama dareen shacab intii la qaato yaa duulaan lagu soo qaaday. Hadalkaasi waa hadal mar kale haddana xiisadan taagan kicinayo. Xiisadan waxaa lagu joojin karaa oo keliya in la keeno dadka ka dambeeya dilalka. Maalin kasta dil baa dhaca, hal door baa la dilaa, waa laga aamusaa. Dadku waxay isweydiinayaan maxaa dadkan wax dilayo loo la'yahay? Majin baa dadka laynaya oo dhulka miyuu geli? Magaaladan yarta intaan la eg ee habeenii maalin dadka lagu laynayo, dadkoodii dadka laynaya away marka? Wax isweydiin mudan. Muuse Biixi wuu hadlay maalin dhaweyd, waan ka xunnahay wixii meesha ka dhacay, tilaabaan ka qaadanaa. Kuwo kale ka dambeeyay tilaabaan ka qaadanaa. Laakiin wax tilaabo ah oo soo socotay innaba ha yaratee ma jirto. Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiyada mucaaradkana waxay sameeyeen in xiisadan iyaga laftooda ay dhan ay ka galaan, iyagoo mataqaanaa ku orkacsanayo, doonaya siyaasadda inay kaga faa'iidaystaan, iyaga laftooda dhankooda mataqaanaa ay ka wadaan. Xaalku maanta ma sahlana. Dhowr maalin baa hadda mataqaanaa la marayaa oo diriir iyo colaad is hortaagan ciidamada mataqaanaa militariga, booliska iska wadaa warkii, RRU iska wadaa warkeed, muxuu ahaa shacabkii oo dhagxaan wato iyo ciidankii oo mataqaanaa rasaas nool nool dad ku dilayo yaa is hortaagan. Xaalkuna wuu sii adkaaday. Xalin waxaan la soconnay in ciidamo hor leh ay ka baxeen Garowe ayna kusii socdaan Laascaanood. Taa lafteeda marka iyada lafteeda taas siyaasad bay halkaas iyo lugta la gashay, oo Somaliland waxaa ka socoto doorasho, Puntlandna doorashaa ka socoto. Labadooduna maxay rabaan in mataqaanaa ay muddo kororsi ay samaystaan. Xiisadan marka waxay noqotay mid iyaga laftooda jaanis meesha aga soo baxay ayna kaga faa'iidaysanayaan. Waa waxyaabaha la yaab kale ee dhacayo ayay ka mid tahay. Qofka muslimka dhiiggiisa wuxuu noqday mid laga ganacsanayo, mid dana gaar ah lagu gaarayo ayuu mataqaana ayuu noqday. Qof inaba ha yaraata ee danta adiga aad leedahay kaa shaqaynaya ma jiro. Reer Laascaano Ilaahay ayaa u maqan, laakiin maanta garab bay haystaan oo Soomaali weyn meel walba ay joogeen bay garab taagan yihiin. Waxay ku garab taagan yihiin markii shalay SNM iyo Muuse Biixi ayna lahaayeen waana la xasuuqo dhib baana loo geystay, yaa garab taagnaa shacabka Soomaaliyeed oo lahaa waa run waa lala. Maantana waxaan markhaati ka nahay in Muuse Biixi iyo xukuumaddiisii inay laynayaan shacabka Laascaanood. Nin kastana wuu arkaa, wax ka qarsoon ma laha. Marka dadka dilka geysanayo ee la laynayo iyo kuwan badheerka loo dilayo intuba xal bay u baahan yihiin. Laakiin xalku ma noqonayo keliya in inta telefishin la imaado laga hadlo. Xalku waxaa loo baahnaa Dabagale inuu ciidanka ka saara magaalada. Wax wax sii laynayo ee qarbudayo ee wax burburinayo waa ciidanka in laga saara magaalada, salaadiin loo saaray arrinta la xalliyo looma socdo. Laakiin ciidan baa loo diray, waxaa la yidhi xoog ku muquuniya. Taasi xal may noqonaysaa? Suurtagal maaha. Wax xal oo taa ay keenayso inuu ha yaraatee ma jirto. In ciidan intii magaala lagu sii daayo la yidhahdo xoog ku muquuniya, dee dilkii iyo dhimashada sii badanaysa, dhaawacaa sii badanayo, kalsoonidii shacabkaa sii lumaysa. Taa marka xal ma noqon karto.
Waa mahadsantihiin. Muuqaalo kale oo fara badan baa insha Allah soo socda iyagana oon kaga hadli doono xaaladda Laascaanood.